Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo qisooyinkeennii taxanaha ahaa. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Maanta qisadeen waxa ay ka warramaysaa waalidkeenoo baari noqdo iyo baarinimada waalidka, faa'iidooyinka adduunya aakhira laga helo. Qisadani waxaa u dhacday sida tan. Qisadan waxay ku saabsan tahay waa aabba dhalay laba wiil, saddex wiil, waxayna ku noolaayeen wadamada Carabta. Aabbahaasi waxa uu jid dheer iyo jid adagba u maray sida uu korin lahaa ubadkiisa oo saddexdaa wiil buu Ilaahay siiyey. Xaaskiisii way ka geeriyootay. Saddexdii wiil waxay bilaabeen in martabadoodii nololeed isbedesho. Waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen, way guursadeen, reero yeesheen. Aabbihii waxa uu noqday da', waxa uu u baahday daryeel, waxa uu u baahday inuu meel lagu tiiriyo noloshiisa. Kadib saddexdii wiiloo uu dhalay mid ka mid ah ayaa waxa uu yeedhay labadii wiilee kale walaalaha ahaayeen, waxaana uu sheegay inuu rabo in uu aabihii daryeelo, hayo, ilaaliyo inta noloshiisa ka hadhay. Ta kale waxa uu bushaareeyey labadiisa inamooda kale walaalaha yihiin in xataa dhaxalka aan anigu qaybta u leeyahay, qaybtaan leeyahay inaad idinku qaadataan. Subxaan Allah, labadii wiil way farxeen ba, waxay yidhahdeen: "War anagu waabanu rabnay odayga adaahayn adaahayn baabanu isku haysanay. Marka hadday saa tahay, qaado, ducaa baanu kugu darnay oo hay dhaxalkaagana waanu qaadananaa." Waayahay buu yidhi, waan ku faraxsana. Wiilkani waxa uu qaatay go'aanka ah, wiilka Cali baa la odhan jiray. Wiilka Cali wuxuu sameeyey inuu aabihii la wareego oo gurigiisa geeyo, maadaama Cali ahaa qof aan dhaqaale badan ba aan Ilaahay siin, xaaskiisna ahayd gabadh wanaagsan oo Ilaahay ku arsaaqay. Inankii Cali markuu guriga aabihii keenay oo sidii u daryeelayo, xataa heer wuxuu ilaaway carruurtiisu waxay cunaan, halkay tagaan, yacni siduu aabihii u hayo oo u daryeelayo. Ay labada nin ee kalena ay walaalaha yihiin kama soo wareegi jirin. Marmar xitaa waxaa dhici jirta ay yimaadaan, laakiin daryeel badan iyo intibaah badan maysan jirin. Cali wuxuu sameeyey siduu aabihii u hayay ayaa xaqii ku yimiday, uu dhintay aabihii. Labadii wiile kale ayuu sheegay, waxay bilaabeen in ay aasaan oo dee janaasadii iyo aaskii laga qayb galo. Halkii ayaa lagu sagootiyey aabahood, ay ku sagootiyeen, la aasay. Marka laga soo dareeray aaskii ayaa labada wiile kale, inankooga Cali waa kii hore ugu sheegay oo idhi: "Hataa aniga dhaxalkayga qaata." Hore ugu sheegay. Waxay ku idhahdeen: "Dee dhaxalkaaga waanu qaadananahay, ku bishaarayso." Wuxuu ihi: "Waa caadi, anu marka hore baana idiin bishaareeyey." Kadib labadii inamadee kale way qaybsadeen dhaxalkii, iyagoo ku darsanaya qaybtii inankooga Cali. Cali isaga waxba ma haysto, waana iska danyar. Habeen habeenada ka mid ah haddaba, saa marka loo kala tegay, ay labadii inamooda kalena dhaxalkii qaybsadeen. Nin walba gurigiisii tegey. Isaguna gurigiisii yimid Cali ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa riya ayuu arkay. Riyada ayaa waxaa loogu sheegay: "Meel heblaayo tag, waxaad samaysaa halkaa tag, halkaa markaa tagtay lacagtaa soo qaado." Kadib riyada dhexdeeda ayuu weydiiyey odhada Cali, waa riya, ma garanaysaa, lacagta baraka ma leedahay? Kadib waxaa loogu jawaabay riyada dhexdeeda: "Maya, baraka ma laha." Aroortii wuu soo kacay, xaaskiisa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxa laygu yidhi meeshaa tag, lacagta soo qaado. Ana waxaan idhi baraka ma leedahay, waxaa laygu yidhi baraka ma laha." Xaaskiisa waxay ku tiri: "Waar orado inoo doon oo waad arkaysaa waxa aynu beeranay cunno ma haysanay." Kadib wuxuu yidhi: "Baraka ma leeyahay." Habeenkii labaad ayay kusoo noqotay riyadii isla sidiisi leeg. Habeenkii saddexaad ayay kusoo noqotay riyadii isla sidiisi leeg. Habeenkii dambe ee afraad ayaa wuxuu yidhi: "Baraka ma leedahay?" Waxaa la dhahaa.
Boqorka ayaa leedahay halkaa diinaar ka doono halkaa. Subaxdii waxaa la hor kacay, wuxuu isku diyaariyay inuu doono halkii diinaar. Halkii diinaar markuu soo qaatay, xaaskiisii buu keenay. Halkii diinaar markii uu keenay, xaaskiisii bay ku tiri, "Orada wax la cunay noo soo sii." Kadib wuxuu halkan uu suuqa soo galay nin laba kalluun dhabarka ku sida oo leh, "Waa iib, waa iib, waa iib, yaa iibsanaya?" Kadib ninkii wuxuu istaagay, wuxuu bal kalluunkan xabadiga iibi. Kadib wuxuu ku yidhi, kalluunku labaduba waa isku hal diinaar, ma kala hadhayaan, ama iibso ama iskaga tag. Kadib ninkii wax ku khasbanaatay inuu halkii diinaar siiyo, labadii kalluunka ha soo qaado, gurigiisa ugu keenay. Labadii midho kalluunka ee markuu keenay gurigiisa ayaa wuxuu ku xaaskiisa, "Inoo soo kari." Markii ay xaaskiisa bilowday inay kariso labadii kalluun ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah markii saa u jeexdaba calooshiisa ka soo saarayso waxyaabaha wasaqda dheeraadka aan loo baahnayn la cuno ay ku dhex aragtay lu'lu. Way maydhay, ninkii baa u keentay. Waxay ku tiri, "Adigan arkay lu'lu baan ka helay." Subxaan Allah, wuu farxay. Wuxuu waa alxamdulilah, waa u bishaaraysay, Ilaah baa mahad celiyey. Mar labaad, kii labaad bay qashay, kii labaadna sidiisi lu'lu weyn baa ka soo baxay. Labadii lu'lu ahaa masaa ku haystaa ninkii Cali. Kadib waxaa dhacday boqorkii magaalada markaa ka talinayay ayaa waxaa soo gaadhay tuulada war ah in qofka lu'lu hayo boqorku siinayo lacag badan. Kadib ninkii Cali ahaa wuxuu isu diyaariyey inuu warka khabarkan iskaga yacni ka fiirsado inuu run yahay. Xaqiiqadii warku doonay, xaqiiqadii warku wuxuu noqday mid dhab ah. Wuxuu tegay boqorkii, ballan baa loo dhigay. Ninkii boqorkii ayuu geeyey dheemankii. Dheemankii markuu geeyey ayaa waxaa la siiyey 30 awr lacag lagu raro. Subxaan Allah, soo qaatay uleeya dareerkiisa. Maalin labaadiiba boqorkii yidhi, dheeman labaad yaa haya? Isla Cali baa hayay, uu geeyey. Laba jibaar waxaa la soo siiyey intii markii hore la siiyey. Subxaan, ninkii Cali sidii ayuu taajir ku noqday. Wuxuu noqday taajir. Wuxuu Ilaahay siiyey maal badan oo si dhib yaroo fudud kusoo gashay. Xataa wuxuu gaaray heer labadii kale ee walaalaha ahaayeen ka maalbato. Maalin ayuu ku taajiray. Waxaasoo dhan wax ah ka dambeeya waxay ahayd waalidkii uu baaroo noqday oo daryeeli jiray hayay. Ilaahay intii haysteen walaalahoodii ka badan ayuu siiyey. Subxaan Allah, qisadan waa qisa aad u layaab badan. Waan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadana. Maanta intaasay kusoo afbeerana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.